Ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Rasuulka nin baa u yimi sal Alla alay wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, dadka yaa Ilaahay ugu jecel yahay? Camal la qabtana camalkee ugu fiican? Ii kaadi buu yidhi, Jibriil baan weydiinayaaye, jawaabtan hadda ma hayee. Rasuulku Jibriil buu weydiiyey sal Alla alay waali wasalam. Jawaabtii markii waa timid. War ninkii su-aashay weydiinayay meeyi? Waa kan, kaalay. Jawaabtu waxa weeye: axabu nnaasi ila Allah anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan, xagga diintoodana wax tara, xagga adduunkoodana wax ka tara. Kaasaa Alle dadka ugu jecel yahay subxaana wa tacaala. Micnaheedu waxa weeye, bulshada aad dhex joogto ha ku noqonin culays, laakiin waxtar ku dhex noqo bulshada dhexdeeda. Adiga naftaadana culays ha ku noqon, reerkiinnii, hooyadii iyo aabbihii ku dhalay iyo qoyskiina culays ha ku noqonin, bulshadiina culays ha ku
Yahay ininkana insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynayaa in aad Qur-aanka wada dhammayn doontiin insha Allah dhammaantiin. Xafladda waxaa ku bilaabaynaa marka hore Yaxye oo runtii arday dadaal badan ahaa, ardaydaan ugu jeclayna kamid a. Dhammaantiin baan jeclahay, laakiin isaga waxaan ku jeclaa dadaalkiisa. Aad buu runtii u dadaal badnaa. Muddo koobanna Qur-aan ku dhameeyey, sanad iyo bilooyin ayuu Qur-aan ku dhameeyey Yaxye. Ilaahayna fahmuu siiyey, ilmaha isku mid ma aha, maskax badan buu Ilaahay siiyey. Marka Yaxye si khaasaan ugu mahad celinayaa isaga oo ka duwan Maxamed sidiisa. Marka Yaxye, maasha Allah, waxaan siinaynaa hadiyad baa la siinayaa Yaxye. Waqtigaa noogu yar waxoogaa. Hadiyadda Yaxya iska leh. Kor istaag, soo istaag. Okay, haye, qabso. Tanna waxaa iska leh adaa iska leh, hadiyaddan kalena adaa iska leh, waa shahaado. Hadiyaddan kalena adaa iska leh. Maxaa kaloo ku dhiman? Intaas iska lacagtan waa iska leedahay, lacagtan adaa iska leh. Mabruuk baan leenahay Yaxye, Allah barakeeyo. Yaxye iska fadhiiso. Maxamed oo ah ninka dugsiga ugu dheer, soo ma? Maasha Allah, isagana nin khayaar nin fiican weeyaan. Aad buu u dadaalay isagana Qur-aanka. Wuxuu isku dayay inuu Qur-aanka dhameeyo, uuna dhameeyo aakhirkii. Isagana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah sidoo kale nin wanaagsan, akhlaaqad wanaagsan, fiican, waalidkii baari ah, muslimiinta dadka anfaca insha Allah inuu noqdaan rajaynaynaa. Isagana waxaan siinaynaa Maxamed hadiyaddan aan siinayna. Soo istaag. Haye, kana waa iskale, kana waa iskale, kana waa oo kan lisa lis kana. Maxamed, Allah barakeeyo. Waxaa kale oo Qur-aanka 15 juz dhameeyey nin la dhaho Cabdullaahi BMW waa magaciisa la dhahaa Cabdullaahi. Maasha Allah, mabruuk baa Cabdullaahi leenahay. Cabdullahi isna aad buu dadaalaa runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan ka codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale lasii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaya idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqdo wanaagsan. Asxaabay, aad iyo aad aa idiin soo dhaweynaya. Walaalaha igu cusub soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Walaalihii hore iila jooga soo dhawaada, idinkana waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Madaxa korkiisa ayaa ii saaran tihiin. Please and please and please, waxaa idinka codsanayaa inaad noogu soo duceysaan. Wiil yar ayaa naga xanuunsan, inuu Ilaahi subxaana watacaala caafimaad sariica noo siiyo. Intii owlaadka xanuunsanta Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo. Intaan owlaad haysana owlaad baariyiin oo tayibiin oo quratul cayn Alla subxaana watacaala Allah ku irsaaqo. Asxaabi, waa mahadsantihiin. Fiidiyoga meel dheer gaarsiiye please. Haddii aadan hore noola joogi jirin oo markii kuugu horeysay ay tahayna, channelka waxaan ku leeyahay subscribe saar, Like garayna inta daawatay, inta like-ta saarto waxaa aada u yar inta like-ta saarto. Marka codsi waaye, waa idinka codsanayaa inaad videoga like-ta dhag ku siisaan, siina share garaysaan, subscribe-tana haddii aad mar saarto mar kale uma baahni inaad saartid. Intaad ila joogto hataa halkaas mar bis leh aa loo baahan yahay inaad saartid. Marka walaalaha qaar waxay dhahaan mar walba waa kuu subscribe gareeya, hal mar haddaad saartid mar kale uma baahnid subscribe-ka insha Allahu tacaala. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Codka horeba saa ujeedeen wuxuu ahaa maamulaha dugsiga Tajamucul Khaamis iyo macalinka ah Macalin Ridwaan, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa saa ujeedaanba codka waxaa dhameysay wiilalaha qur-aanka dhameeyay, maasha Allah, mabruuk ayaan leeyahay wiilashaas. Macalin Ridwaan waa macalin maasha Allah, caruurta aad iyo aad ay u jecel yihiin, aad iyo aad ay isku fahmaan, dhiiri geliyo, la kaftamo. Ilaah subxaana watacaalana dabeecadii cilmina siiya, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala Allah u ziyaadiyo wiilashaas qur-aanka dhameeyey iyo waalidiinta kusoo dadaalaba. Ilaahi subxaana watacaala ajri xasanaad Allah ka siiyo ayaan leeyahay. Marka haddii aa u baahan tahay dugsiga Macalin Ridwaan ee Tajamuc Alkhaamis, taleefankiisa hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa, la xiriira biidn illah, waad ka faa'iidi doontaan sa aniga uga faa'iida biidn illah. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sida aad u jeedaan fiidiyoga maanta waa Soomaaliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiidiyogan waa Daarusalaam, wuxuu u jiraa dhowr mitro u jiraa, marka dhowr kilomitro ayuu u jiraa. Waxaa waaye Daarusalaam B markii la dhaafo ilaa 20 daqiiqa, 25 daqiiqa ayaa gadaal looga soconayaa. Laakiin dhulkan waa dhul aad iyo aad u fiican hadduu qofka beero ka sameysanayo, haddii uu degaan ka dhiganayo, hadduu rabo ceel inuu inta ka qoto, waxyaabo badan ay u anfaceysaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dhulkaaga hooyo wax kaaga wanaagsan ma jirto. Marka haddii ay u baahan tihiin inaad halkaas boos ka gadatiin ama boosas ee gabadha halkaas wax ka waxeyso, waa idinku xiri doonaa biidn Illaahi tacaala baari hadduu Ilaah yiraahdo. Qof alle iyo qofkii u baahana, maxaa la dhahaa, waa idinku soo xiri doonaa, taleefankeedana waa idin keeni doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Dhulkeena maxaa ka qurux badan, waa ujeedaan geedahaas, carafta dhulka, carafta keliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah wadankeena nabad nooga dhig. Ilaahay wadan ballaaran ayuuna siiyey. Bal haddaan wadanka meeshaas aan dhisano oo maxaa la dhahaa caruurteena wax ku barano, wax nooga wanaagsan ma laha. Marka dhulkaaga waxaa ahaynin maaha, dhul shisheeye wuxuu kuu taraaya ma jirto. Dhulkaaga wax walba uu kuu yahay wax ka wanaagsan ma jirto. Sida lii sheega hadeertaan dadaan ku kalsoono hadda Soomaaliya aaday ii wada sheegeen oo qurbaha ka tegana, waxay ku dhaheen wadanka inuu 90% soo hagaaga, 10 yar ee dhiman tahay ama 95% ba uu soo hagaagay. Inta yarna Ilaahay subxaana watacaala Allah noo dhamaystiro. Maanta amniga la haysto, nabadda ka jirta Soomaaliya, yacni barwaaqada ka jirto maysa ka jiri jirin. Ilaahay noo siyaadiyo. Dowladeenana dowlad caadiliya oo nagu dhaqdo diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaala Allah ka dhigo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala wadanka Masar iqaamo la-aan ma lagu noolaa karaa laysoo weydiiyey. Iqaamo la-aan hal mid keliya culays noqonaysaa. Wadankan taleefanka lagu hadlo ee simkaarka ah ma soo furo kartid iqaamo la-aan. Haddii aad hore u haysatay iqaamada kaa dhacdana, iqaamada waa lagaa xiranayaa. So the big problemka ugu weyn oo qofku big problemka ugu weyn waa iqaamo la-aantaas, maxaa la dhahaa, waa simkaar la-aantaas. Taleefankaaga qam aa la siinayaa, meela ku hadashid iyo midna ma jirto, ilaa meel lacag walba kugu jirto. Maanta adoo lacagta kusoo shubtay, waxaan ku dhahay hadduu beri ee iqaamadaada dhacdo, daqiiqadaha 6 saac habeenimo markii saas ugu wareegtaba kafaa la siistaa, ama dadka qofka qaar, dadka qaarna subaxdii aroortii ayaa la gaarsiiyaa. Marka iqaamo la-aanta taan loogu noolaa karin saas waa, laakiin xagga kaloo nolosha waa lagu noolaan karaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yaraa. Marna si fiican aan u faahfaahi doonaa biidn Illah. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Janaalka meel dheer gaarsiiya please, 10,000-na nagu xiro. Asalaamu calaykum.